Gabaygii iska hubi wuxuu yidhi: Hooyalaye hoyalaye hoyalaye hoye, Hurre wala walow xaajo waasi la hubiyaye, markii aan alqiga baadhay anuusu falanqeeyey, haweenkeennu dumarkoo dhan way ugu horreeyaane. War boqolal halo yaabladay keliyu haystaane, uunsiga habeenkii guryaha lagu hogaynayo, uduga hibaaqe qalbigu ha ka odhanayo, haruub qabaa kebed haybadloohoyga lagu daawo, hararayshii halacsataa ku hurda seegayso, war xeer yaa hilbaa lagu guro ilayga loo jiido. Ardaa yeelan oo hiidlahiyo hadhac la soo dayriya, oo lagu hobsheeyo hablaha lagula hasawo, abjad heeryaa ur laga dhigo harta ka ilaasha, haragiyo dhigiyo seeta iyo xadhig hariiryaysana, habkoodiyo samayntooda iyo hawlku qabadkooda, hableenna mooyiye darkale ma hungureeyaane. War hadal kuma dhammayn karo waa hoga tusaalayne, hanaanka iyo gora joogsigiyo haykalkiiyo nuurka, hogashada xishoodkiyo indhaha hoosu rogidooda, uhasaawahoodiyo murtida kala hufnanteeda, oo heesa iyo maahmaada iyo hobalnimadooda. Hindista dareenkooda iyo himila dheeranta, werihiilkiyo waxqabadkooda iyo howlkarnimadooda, quruxda iyo heemaalka iyo higilka muuqaalka, samiir iyo hufnaan aan dad kale ku higsanoo gaadhin, hidda suubanoo qaaliyay hiba u yeesheene, oo waa looga hadhayo cid kale kuma hawaystane. War hadiyad eebbayna siiyey iyo waa hirgeedane, oo waa haradigeedoo gudgude oo habeen miraya, oo waa hogosha dayrto keliyo rima diriire, oo baan bislaatay iyo waa halow karuurkeede. War waa malab afka lagu hayo lagu haradayne, hoqoob iyo madheedh weeye iyo himirti tomoode. Oo ninkay hoyga kula noolyihiin waa habeen dhalade, hadalkeenna waa kuwa maqla ee heegankeenna, oo waa kuwa hareef iyo nin ragii wada hawaystane, labadaaba waa kuwa haya ee hawlku aamina, oo war waa kuwa hoggaanka u qabta ee geeya heer sare. Hayin weeye lagu guro lagu hayamaye, oo waa kuwa igaadayna balahayo wowgeede, waa waxaan adduunyadu helayno hala siiyo, habla kale maamino ninkii gelin la hoydaaye. Waa waqal hadaaf iyo daruur bixisay hoosiise, oo waa damal hadhweyn oo haddana hoos gelin wacane, oo waa hoy dugsoon oo xabsida lagaga hoydaye, oo waa himiladii nolosha iyo lama halmamaane.
Himiladii nolosha iyo lama halmamaniya, halbowlaha wadnaha weeye iyo dhiigga horayaale, waa kuwaan hayaan iyo colaad kaga hadhahayne. Hadday adiga ka heli karaan hagar la'aantooda, war waa kuwa heshiiska gashaan u halkiyahaayeen. Waa kuwa habeenkoo bartegay geesi weyn habaye, markay hibadu meelada gasho ee hadalku dhig yeesho, ee laysu soo habar wacdo ee lagu heshin waayo, war haybtoodii waa kuwa dafiraye kaa jiraye. Hor Ilaahay kii guursada waa habeen dhalaadeen. Hor Ilaahay kii guursada waa habeen dhalaadee. Oo hiddaheedu Soomaali waa hoto iyo lebe, war hay bay ku kala soconay taniyo habiile. Weligeed hub waysula dhacda aragti hoosayne, markay beled hootada riddo ee taniso hegeeda, ee haanka layswada jaro ey hugunto baaruudu, halyeeyada ha kala midhato ee hogga dabadiisa, war waa kuwa raggii haadku cunay lagu halmamaayeen. Ohooyooyinkan weeye iyo lama hurankiye, waa habar yar iyo eedo iyo habar wadaagteene, abaalkooda heli mayno taana hubaye. Ninkii hadal xumeeyow nabsigu waa ku helayaaye. Hadal xumeeyow nabsigu waa ku helayaye. War hawl yari hadday kugu timi oonad hadahaynin, jannaday ka soo haajireen ugu horrayntiiye. Waa haybad lagu faano iyo hibo Ilaahiye, iska hubi habkay mudan yihiin maaha heerkaase. Iska hubi habkay mudan yihiin maaha heerkaas.
Halkaa tixdaa iyada ah ee magaceeda la yidhaahdo Iska Hubi